Waa su-aal meesha taalla.
Horta oo fareen iyo dekan uu kaa labo.
Maya, de maya, waxaan ka hadlayaa qalad guud. Dad baa naf gooyey aan waxba cidna u sheegan, dad meel iska maraya dilay. Talabaad, Germany markuu dalka ka tegayey dee ammaan buu waayey. Waxaa ku kaliftay huwanta inuu u tago. Anuu Germany ma taageero, dadka kasoo horjeedaana in xabsi la dhigo, dadka taageersan baana in xabsi la dhigo.
Horta mid baa idiin sheegaya Oo
Faysal buu ku gefay. Waar bal sug abti, waan ka baxayaa hadalkay, dee ha kusoo dhex boodine. Eeg, in xabsi la dhigo anigu waan rabaa. Faysal buu ku gefay, ciidamadeennii buu ku gefay, qarankeenii buu ku gefay, laakiin muxuu markii hore uga tegay meesha? Soo ugamuu tegin cadaadis? Maxaa loo xidhayay markii hore aanu qaladka? Eeg, imika anigu haddaan laygu kalifoon waddanka ka cararo, dee waxbaa igu kalifay. Maxaa dadka loo eryaday markii hore, looga eryaday waddanka? Maxaa ku kalifay? Ile waxa waa la xidhayo, waa la dilayo, waxaasaa aan maqlaaya. Yaa ma inanka Muuse Bixi baa u hanjabay? Yaa eryaday?
De horta Muuse Biixigan maanta joogay, Muuse Biixiga shalay, laba kale Muuse Biixi bay ahayd.
Horta inanka waa la dilay.
Muuse Biixi 3 bilood ka hor ilaa maanta wuu isbedelay oo Muuse Biixi madaxweyne fiican buu imika noqday, dadka si wacan la hadlaya, qoslaya, faraxsan. Laakiin 3 bilood wixii ka horeysay Muuse Biixi dadka wuu leynayay, wuu qabqabanayay, inankiisu dadka wuu leynayay, wuu qabqabanayay. Dee ninkan Muuse Biixi nin wuxuu ahaa aad iyo aad u adag oo dee bini aadan baan sidiisa u dhaqmaynin. Marka dadkii inamadii roo eriyey buu horta marka hore kamid ahaa. Dad badan baanu dalka ka eriyey. Horta odayga imika beri lasoo dhaweeyey dadkii la eriyey buu kamid ka ahaa. Laakiin haddana iyaday sidaa tahay, ninkani dhowaan wuxuu lahaa: "Dhulbahantow, maxaad mujrimkan u dili weydeen?" Mujrimka isagoo ka wada Faysal Cali Cabdi Bootaan.
Haa, Faysal. Aniguba caawa hadda waxaan soo arkay waraaq madaxayga kicisay oo uu kii soo qoray show berigaa ciidanka qaranka oo dee lagu gefay. Kiibaa warqad soo qoro, caawa maba seexan karayo. Kii warqad iminka la qarinayay, kii xumaayee fudka xaarka u eegaay, Liibaan warqad uu soo qoray, Liibaan Samatalis ayuun baan meel kusoo arkay hadda lasoo dhigay. Neeftuba iyo aniguba waa kala dhaqaaqnayba. Uu lahaa: "Maanta waa maalintii xaramka la furay, maanta waa guulaysateen, dee maanta waa farxadiinii hartiyow, waa guulaysateen."
Oo maxay tahay
Yaa.
Farxaddaasi maxay ahayd?
Dee farxaddaasi waxayd waa kii u hambaliyeynayey. Warqadii baan soo arkay baan ku idhi anuu hadda warqadii baa imika fajidii baa lasoo fadhayaa maadaama doorashooyinkii soo dhow yihiin. Kii oo waxaan ku idhi warqad intaa leeg intuu soo qoray kasamatalisku: "Maanta waa farxadiinii, waa farxadeennii, maanta waxay inoo tahay guul, maanta waa maalintii Kacbada la furay oo kale." Marka yacni qaladaad badan baa dalkan laga galay, qaladaad fara badan. Marka yacni qaladaad fara badan baa dalkan laga galay, xaqiiqatan shacbiga laga galay, qaranka laga galay, cid walba laga galay. Ku socda.
Horta niyow Hargeysa niyo horta wixii dhacay dhace, khaladaad badan waa dhaceen. Yarka hadda Germany ka hadlayseen iyo rag badan oo kalena de waddanka horey uga yaaceen. Eedda koowaad anigu waxaan saarayaa ciddii ka eriday waddankee dishay marka hore. Inankaa yar dhowr dhaawacba loo geystay, gacantana laga jebiyey. Dhowr habeen baa lasoo weeraro, weliba isagoo madaxtooyada agteeda xaafado ku yaala lagu soo weeraray, isaga nin kale alaaba ay lahayn laga jejebiyey. War qofka dadka innagaa erinay runba marka la doonayo, kadibna qofkuu sii fogaado, khaladaad kale sii galay inuu wadankii iyo dhibaato u geysto, soo caayo. Yaa ku kalifay marka hore? Yarkii hadda hawada ee loo dilay, arrintii hawada loo maalinay loo dilay, Muqdisho lagu dilay, dadkii laga eriyey buu ahaa riboodka ee ka shaqaynayay. Markaa ilmaadareyaalow, waxay Soomaaliya tiraa kullu fitna cinda geel. Marka hore dhibaatada innagaa isu geysanay, madaxdeena dhibaatada dadka dadkii marka la eriyo, la caburiyo, way yaacayaan, kadibna adiga kugu soo cadow noqonayaan ama dhibaato kugu soo geysanayaan qaarkood. Inna way iska aamusaysaa.
Waxay ahayd anan kaa dhex gale, inanka madaxweynuhu dhalay baa wuxuu ku qasnaa dowladda. Iminka waa laga eriyaan u malaynayaa mise waa laga joojiyey?
Dee wuu ku qasan yahay ilaa ilaa hadda Waxba lagama joojin, waa inta yar ololaha dadka uu ku Walaal, aan kuu sheego, inanka madaxweynaha daba libaaxa u kaadinaa raaya soo booday ninka libaaxnima talaagada.
Inanka madaxweynuhu dhalay buu ahaa wixii dadka dhibaayey.
Horta walaal kayfay, inanka madaxweynaha amrood dee dhalay oo dadka kusoo daayay malaayo.
Inankeeda madaxweynaha dhalaa ka sheekeynaysaa.
Wareedhe, libaaxow, libaaxow kaadi barinaya ninkan si wax ka yin aan ka baxayna u kaadi libaaxow. Horta inanka madaxweynaha almuska yaraga, inanka madaxweynaha horta madaxweynaha amrood dee dhalay oo dadka kusoo daayay inuu dilo. Waad arkaysa MMTV inamadii yaraa ka shaqaynayay inta loo daatay oo afka ay soo duubteen. Waad arkayseen, indhihiina ku arkaysa. Waxaan ka been abuuranaya maa way ga joojin kartaa haddii been tahay. Inta afka usoo duubteen inamada yaraa meheradoodii jooga la dilaya, halka lagu dhex garaacayay.
Ee kamarada CC kamarada duubtay baraha bulshada oo dhan wareegaysay. Marka dadka dhibaatooyinka waxa ku kalifay cadaadiska gudaha ka haysta iyo xukuumadda, khaladaadka ugu weyn iyadaa gashay, dadkan eriday, ku kaliftay inuu qofkii hadhow dembiye kale ku dhaco. Marka hore waa in ma la cafinaya, waa in la cafiya haa, waayo dadkii ku kalifayba waa joogaan, kuwo kaloo dembiye ka weygala baa jooga. Marka dadkaasi waa in lasoo dhaweysto, wixii hore layska masaxaan uu qabaa. Sidaa boqorkuu soo noqday, dad kalena u soo noqdaan. Hal la dilay, hal waa sii fogaanaysaa un arrintu, iyo hal la xabsiya iyo hal isku celcelin baan isna barina uu kasii fogaanayaa un. Marka intaasaan kaga baxayana.
Su-aal baan weydiinayaa, dadkan uga baxayaa. Su-aal baan doonaya inaan hadalkaaga anoo dadka uga baxaya, wax badan ma wadanayo, waa hal second siiya please. Somaliland waa dal madax bannaan oo dastuur iyo shuruuc leh. Ummadduna way gaftaa. Qofka gafa ee qaldama ayuunbaana la xidhaa, ee qof aan waxba samayn. Dad badan oo iminka Somaliland joogaa jira oo halkaa dee ku jira, ciddee xidhaysa iyo cid raadsanaysaa toona ma jirto. Laakiin qofku hadduu xeryaha dowladda garaaco, albaabada dowladda garaaco oo aanu wadda saxa marin, dee waa la xidhayaa. Sharcigu wuxuu ka qabana waa la marinaya, waana la iska soo daynaya. Marka cidna dee xiniyaa lagama jarayo, cidna ma garanaysaaye. Dee dal dimuquraadiyad baynu joognaa, jeelashuna dee waa jeelal caadi ah. Qofkii dembi gala dee waa la xidhaya, walaa xildhibaan, walaa Martin, walaa Germany, walaa qof kaste waa la xidhayaa, maxkamaddaa la geynaya. Hadduu dembi leeyahayna waa lagu qaadayaa, haddaanu dembi lahayna waa la soo daynaya. Laakiin in dadka xadhigga looga dhigo, loo isticmaalo in lagu cambaareeyo maaragtay xukuumadaha Somaliland, hadda macaa kuwa soo socda, waa waxyaaba amba qofkii la xidhay yidhaha, annagaa reer hebele, maxaa loo xidhay ninkan, oo reer ahaan loogu doodo. Dee waxaynu ka hor imanaynaa wixii iyo ma garanaysaa nidaamkii aanu dhiganay. Marka anu waxaan uga digaya dadka inay waxyaabaha dadka dhagahooda dhalinyarada ay ku tuuraan, because qofkii dhalinyarada xataa wuxuu soconaya heer baa tahay, reer hebel baa tahay, laabtu iska garaacaya, wuxuu doonaabuu samaynayaa. Hadhowtana odayaal baa kasoo daba hadlaya. Marka xataa dadka khudbadaha qabanaya, khudbadaha ay qabanayaan waa inay xafiis dowladdu leedo nabadgelyo la mariyo, qofkii waraysi laga qaadayo, waraysiga laga qaadayana waa in la ogyahay inuu yahay wax sharciga Somaliland iyo wadajirkii dimuqraadiyadda ka hor imanaya iyo inaanu ahayn ma garanaysaa wax nabadgelyada ka hor imanaya. Marka waxa weeyaan dee adduunyadu saasay ku dhaqantaa, wadamada Yurub, adduunka, wadamada dimuqraadiyadda oo dhan saasay ku dhaqmaan. Maaha dimuqraadiyadda in si qaldan loo isticmaalo, qofku wuxuu doono samayn karo. Marka waxaan kaga baxayaa, qof kastoo dembi gala waa la xidhayaa Somaliland, hadduu Cira yimaado iyo hadduu Beexi joogo iyo hadduu Siiraanyo ahaa, qof kaste oo dembi Somaliland ka gala waxaa sharciya in la xidho oo dembigiisi lagu qaado. Liqa taas.
Wareedhaha hadalka waa ku dhegtaanoo dadku niyo waxaad moodaa hadalka in loo diidi jiray. Dadkana waxaa wanaagsantahay waxaanaad aqoon u leedahay oo ama wax kaategeliyeysan ayaa laga hadlaa. Xadhig qof waxaan waa dowlad, dowladduna ina quraanshay leedahay qoqodayna xidhaa any time, any minute, without hesitate waa lagu xidhayaa. Somaliland sida maamulada loogu xadgudbo Soomaaliyana ee Somalilandna la isaga hadlo, waar Yurub looguma hadli karo. Yurub layn bay leedoo, laynka haddaad ka gudubto waa qoortaa lagaa jarayaa. Qof qof dilaa ma joogo Yurub oo dibadna rambasiya wajaala jooga. Nin la xidhay ma joogo, ciidan meel laga yimaadaa ma joogto. Waxaan se idiin sheegayaa, Somaliland dee dal maaha madax bannaan, waa dal ismagacaabay. Furuu waa furihii Soomaaliya.
Yaa kugu yidhi dal madax bannaan maaha?
Oo wax la doonaya Soomaaliya loo tagaa.
Waa inaga
Waa dhegaysantee, jaahil baa tahay.
Joog, joog, libaaxow, libaaxow, ha tallaabin.
Doodaas waa meelo kale.
Isku fure.
Sug inaad horta dee libaax ila niman inaad ardaan ku qabto waa la
Fure. Horta dhegaysa hadalka iga soo dhex gelay.
Dal madax bannaan weeye Somaliland oo 60kii baa la ictiraafo, ictiraafka Soomaaliya ku fadhiya waa kii Somaliland.
Ictiraafkii ma isku furayna, xaggee lagu
Beenaalaha kuma dhegaysanayno, mana yeelayo taas.
Doodaas ma taala meesha naga aaminaya.
Libaaxow, inaad ardaan ku qabto
1960kii yaa Somaliland la ictiraafay. Ictiraafka Soomaaliya xataa ictiraaf weligeed may qaadan. Ka Soomaaliya waxay ku dhuuqaysa tii Somaliland bay ku dhuuqaysa. Beenaalaa tahay, beentana dadka ka jooji.
Mawduuca kusoo dhaway naga daay ninkan libaaxa waa nin iska
Warreedha libaax dee ma siin.
Inuu kaa hadliyo oo libaaxo inaad waad i qabataa, anna waan ku qabtaa. Inaad halkaa ku istabbaray arrinkaa waynu ognahay Somaliland waxay tahay, laakiin anu arrinkan caawa idiin wadaa oo kana ka hadlaysaan ahayn. Horta waa idin wada salaamaya ilmaadareya. Libaaxu nin odaya baa tay, anna waan kuu qabsooma, adna waad ii qabsoontaa. Inaad yara sug, adna inaad yara sug. Horta inaad waxaan aynu ka hadlayno
Adigu horta run xasan baa leeyahay.
In yar isug inaadeer, waayo waan kaaga bixi libaaxo. Waa intaad odhan lahaydun inaadeer inaadeerkay baa tay. Eg, waxa weeye maanta ma
Yo, move your car over there. Move that, get that back, you fucking the back in order there. Move your car there.
Yaa walaal.
Nin muur galdha ninkan libaax waa nin waraarsan.
Libaaxow, maxaa tiri inaadeer? Bal horta muur yaraa galin inaadeer, waan kuu sii dayn doonaa.
Saxiix, waxaa naga sheegay shaqada ku jira bacsaradii.
Waa inaadeer hadda muur yaraa gal.
Ku soco inaad ku soco.
Aye inaadeer. Marka waxa weeye anu mawduucan aad ka hadlaysaan midaan ahayn baan caawa ka hadlaya. War ilmaada rayaalow reer Somaliland oo intaynu inan yaroo weriyaabaa halkan laga xidhay iyo inan yarbaa halkan laga xidhay iyo dowladdaa qalloocisay. War ilmaada reer, wax weyn baa maanta inoo yaalla. Doorashadii Somaliland iyo gacma isqabsigii Somaliland waa muhiim, waanu hirgalay. Shicibkii reer Somaliland inuu Hargeysaan joogaayo waa mid. Wuxuunbay doonayaan maalinta sanduuqa lasoo hordhigo nin waliba qofku rabo si edeb leh oo xishood leh inuu ugu codeeyo. Wixii intaa dheer dhaawac baa dalkayga kusoo gaaraysaa doorashada xasaasiyadeeda inaanu ka shaqayno ma rabno haddaan reer Somaliland nahay shicib. Sanduuqa marka nala soo hordhigo ayuun baanu annagu ninka aanu u garana ku ridaynaa. Waa qof walba inta uu awood u leeyahay waa intaa. Nimanka siyaasiyiinta kursiga isku haysta waxay sodhanayaan iyaga is jirtaa, laakiin arrin kalaa walaal maanta taalla. Waxaa arkaysiin in maanta rag reer Somaliland lagu magacaabay saxaafadii inta lasoo fadhiisiiyey failed state layidhi Hargeysan kasoo jeednaa, Arsenal lagu shaabadeeyey. Waxa laale wax ka jiraa ma jiro, waa siyaasadna loogu talagalay. Wariyayaashii Nabad iyo Nolol u shaqayn jiray bal hadday dhegeysta oo dhan baa lasoo howlgeliyey, waana laynagu soo dhex daadiyey. Waxaa la doonayaa in laynagu maran habaabiyo adduunka oo la abuuro kharbudaad iyo doorashooyinka qaar innaga calamadeenna qaata, qaar xusbiyadeenna taageera. 300 bay Nabad iyo Nolol soo kumbud garaysa. Albaabka ay ka bilaabayeenna waa albaabka aad daawanayseen 60 jirka lahaa ma socon karayo naafaanay oo halkaasaan kasoo jeeda iyo wuxuu ku hadlaayay. Waa wax la soo sameeyey. Wararta shirkii Gadar lagu soo sameeyey berigii dhowey iyo kan hoos ahaanee Jabuuti lagu soo sameeyey, borobaganda noocaasa baana loogu talagalay. Caawa waraaqaa la soo geliyey wadanka. War ilmaada rayaalow, aan mid idiin sheego, shicibkii reer Somaliland waa midow, anigaa idiin sheegay. War inagu sidaynu hadalka qaranka ugu midownaa ama meesha taal aynu danteenna ugu midownaa oo aynu isaga qabanaa ninka intuu shaar Kulmiye inoo gashay iyo shaar Wadani iyo shaar Cid Nabad iyo Nolol ay soo dirtay, saynu uga gaashaamanaa ilmaadareer. War meel dheer baa nagaga soo duulay. Dagaalkii xabadda waxba waa lagaaga qaadi waay, kii Awdal waxba waa laga qaadi waay, kii Sanaag waxba waa laga qaadi waay, kii Sool waxba waa lagaga qaadi kari waayo, bariga Sool baa lasoo dhaafi waay. Wixiiba way ka tagtay maanta. Maanta arrinta la rabaa waa in xagga warbaahinta iyo saxaafadan ay laga soo go'o. Waxaad arkayseen wariyayaal la isku haysto, waa sax iyo sax maaha, cid bay taageereen iyo cid bay taageereen. Wariyayaashu Wadanina dan uma wadaan, Kulmiyana dan uma, inagana dan inooma wadaan. Waa wallaahi baan ku dhaartay, khaa'imiin weey se u dhan yihin. Waad arki doontaan cid kale ay la xidhan yihin. War Nabad iyo Nolol waxbay soo wadaaye, maalinta hadalku diiran yahay ee aad tallaabo ka qaadi kartaa inoo muhiime. Dalkeennii maanta dagaalkii kale weynu guulaysanee, kaasaa soo kordhaye. Ilmaada rayaalow, ha xoojinina arrinta wariyehe ee aynu ogaana halkan ilagaga soo duulayo. Anu intaasaan idinku taageeraya, aan idinku soo boodgalayn ilmaada rayaal, waana idiin fadhiya, ku socda.
Magacun baa kaa saxaya, nabar iyo naxdin baa la yidhaha, nabad iyo nolol maahe, waa nabar iyo naxdin.
Waad mahadsantay, afkaaga caana lagu qabay inaad.
Biyowan.
37da qof ee reer Somaliland ee daawanaya ee soo falogareeya taariikhdii reer Somaliland oo dhan page-kaygii ku jirtaa. Maalin walbana waan soo dhigayaa. Marka falowda taabta, ninkana shaashada u garaaca.
Difaaca qaranka meel uga soo wada jeesta, ha ku mashquulina qabiil iyo doorasho. Arrimaha dabadda iyo hawada laysku haystaa maanta. Markaa kor u baxa, dee intaasaan idinkula dardaarmaya. Falowdana wada taabta.
War Maxamed ma jooga qolka? Ninkii Maxamed ma jooga? Maxamedow, ma joogtaa? Sawir uunbaad halkan noo saartay, Maxamedow. Nin weynoo Yurub joogaa toba boolasi ahoo yacni akademiya. Sawirkaaga intaad halkan noo saarto unbuu 7 cisho saaran yahay, mawduuc kalena waa laga hadlaya.
Waxaan weydiinayaa Hargeysaawiyow, wariyayaashana leeda waa nabad iyo nolol oo Hargeysa iyo waxay jooga ay wariyayaashu waa ay markaa ma wariyayaasheenan baa mise waa wariyaal kale u jeeda oo soo galay habeenadan?
Nabar iyo naxdin dheeraad.
Naxdin baan kuuli, wariyayaashoodii caalamka youtuberada u taageeri jiray oo dhan ayaa dibadda laga soo qabanqaabiyey si ay warbaahin inoogu furan maanka oo dhan oo gudaha jooga. Wariyayaashan aa leedin xisbiga kala raaceen. Wariyayaashu reer Somaliland hadalka way ku duwaan, say u dhan yihiinba. Anuu ma taageero taasi, waa taa, laakiin.